Puntland baa burburaysa haddii Sool iyo Sanaag maamul loo sameeyo. Puntland baa burburaysa. Laascaano waxay noqotay meel laga soo weeraro Puntland. Laascaano waxay noqotay meel looga soo duulo Puntland. Puntland baa burburaysa. Waaguu Isaaqu Laascaano joogay naloogama soo duuli jirin. Isaaqu nabadgelyaan ku wada noolayn, ayagaa dadkaa haystay, annaguna raalli baan ka ahayn. Dispute areaan ka wada dhignay, lamadegaan baan ka dhignay, dhul lagu murusan yahay baan ka dhignay, dhul laysku haystaan ka dhignay. Waa doodda reer Puntland ee Maxamuud Saleebaan weliba ay meel walba la taagan yihiin. Waxay leeyihiin annagaa xoraynay, annagaa difaacnay, annagaa yeelnay. Haddana maxay leeyihiin? Maamul ma samaysan karaan, xor ma aha, annagaa Daarood hoggaaminno oo Maxamuud Saleebaanah, waa inay cagteenna hoostooda ku jiraan. Hadda ogow, Galmudug dowladda Soomaaliya dhistay, Hiiraan Shabeellena dowladda Soomaaliya dhistay, Jubbalandna dowladda Soomaaliya dhistay, Puntlandna dowladda Soomaaliya dhistay. Dhammaan waxay ku wada joogaan sharci dowladdu ay siisay maamulada dalka ka jiroo dhan. Marka haddii ay SSC Khaatumo dowladda federaalka dhisto, ma dhibaata? Ma Puntland baa la burburinaya? Puntland haddaysan Soomaaliya ka mid ahayn oo ay leedahay dowladda federaalka na burburinaysa, Soomaaliya may ka baxdo? Sida Isaaq ay Soomaaliya uga baxeen may Soomaaliya uga baxaan? Laakiin Soomaali lug baan kula jiraa, lugna waa ku lugoynayaa. Waa nasiib darrada ku dhacday dadka reer Puntland iyo siyaasad xumada iyo dhibaatada ay ku hayaan ee dadka reer Puntland bay kow ka tahay. Runtii meel walba waxay la taagan yihiin garaadadii baa islaayey, reer Sool baa islaayey, Axmed Karaash baa xagga ka soo dhacay, shirkii baa baaqday. Ergadii Puntland aas-aastay ma aysan dhammayn. Xilligii la aas-aasayey Puntland ergooyin baa ka maqnaa shirkaas. Weliba qaybo badan oo Majeerteenah ama Harti ah baa ku dulman oo ilaa iyo hadda aan xubno baarlamaan lahayn oo aan agaasimayaal lahayn oo aan wasiiro lahayn. Waa markii Puntland la dhisayey. Marka haddii hadda Warsangeli qaybtood ay maqan tahay, qayb baa joogtoo matalaysa. Maxaa shidda oo jira? Wuu jiraa farqi ishaysi iyo kala aragti duwanaan siyaasadeed ama fikir wuu jiraa, laakiin in la yidhaahdo shirkaasi ma dhacaayo, Puntland baa burburaysa, Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa waxaasi waa sheeko iska maalayacni ah oo nimanka Maxamuud Saleebaan ee Garowe jooga ay wataan oo ah annagaa Daarood hoggaanu ah, annaga Maxamuud Saleebaana Daarood hoggaanu ah. Ma doonayaan nin aan ayagu ahayn inay wax noqdo. Shalay Farmaajaa la caayay lahaa, Farmaajo waa Mareexaan. Shalay Farmaajaa Deni caayay, waa maqlaysi, meel babligu ka caayayey. Waxaa iscaayaya Mareexaan iyo Majeerteen, weliba Maxamuud Saleebaan, Cismaan Maxamuud iyo waxaa iscaayayay iyo nimanka la yihahda Mareexaan. Maantana yaa la caayaya? Xamse Cabdibarroo leeyahay waa farakh, Daarood ma aha, dhalad ma aha. Marka haddaysan ayagu Maxamuud Saleebaan wax noqon oo hoggaanka dalka aysan wax ka noqon, dadka kale Daaroodkay caayayaan, dadka kale ee Daaroodka waxba uma oggola. Marka waa nacayb ay u qabaan beelaha kale Daaroodka ah. Nin Leelkasaa maanta wax noqda haddii la dhaho, nin Maxamuud Saleebaan dhulkuis la dhacaya. Waa amuuraha aan la yaabanahay. War ninkan tol baan nahay, ilmo adeer baan nahay, waa Dhulbahantiiyo Warsangeli inay maamul samaystaan oo ay noolaadaan, annagoo Majeerteena maxaan u diidannahay?